Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii ugu horreeyey maanta oo Khamiis ah. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 14-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona Israa'iil oo la sheegay in loo yeeray ku dhowaad 100,000 oo ciidamada kaydka ah si ay uga qayb galaan dagaalka la qorsheeyey in lagu qabsado Gaza, laakiin saraakiisha ciidanka oo rajaxumo ka muujinaya helitaanka ciidan intaa la eg iyo wax u dhow intaba. Ciidamada kaydka oo horey u sheegay inaanay aqbalayn oo aysan ogolayn dagaalka Gaza inay ka qayb qaataan. Haddaba tafaasiil ku saabsan xaaladda ka haysata Netanyahu halkaas iyo saraakiisha ciidanka wararkii ay soo saareen ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Masar oo sheegtay 5,000 oo ciidamo boliisa inay u diyaarisay Gaza marka ay Israa'iil halkaa ka baxdo oo lagu heshiiyo, Xamaasna ay hub ka dhigto oo ay maamulka isaga tagto. Haddaba qorshaha Masaarida ee sheekadan soo laalaabatay iyo Xamaas sida ay u aragto barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Xuutiyiinta oo iyaguna sheegay saakay inay ku dheelmadeen oo ay nagta ka saareen eraboorka Ben Gurion ee caasimadda Talaabiib. Qaybta dambena waxaan idinkugu hayaa iyadoo berito ay ballansan yihiin Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inay isku arkaan magaalada la yidhaahdo ama gobolka Alaska, ayaa waxaa la sheegay ka hor intaanu kulankaa dhicin Putin inuu qorsheeyey inuu tijaabiyo gantaal halis badan, kaasoo walaac ay markaa ka muujinayaan mas-uuliyiinta amniga waddanka Maraykanka. Haddaba maxaa kusoo beegaya gantaalkan iyo kulanka? Fariinta uu Putin gudbinayo maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyaduna qaybta dambe ku faahfaahinaynaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanta oo Khamiisa idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno warar cusub hadday soo dhacaanna waan idinla soco. Wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena ugu horreeya maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijkan waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil weli waxaa ka go-an inay qabsato Gaza, laakiin waddadii iyo nidaamkii iyo wixii ay ku qabsan lahayd ayaa buuq fara badani uu ka taagan yahay. Maray saraakiisha arrinkaa diidaan, abaanduuluhu uu meel istaago, mar waxbaa mar walba qorshahan ka hor imaanayo. Haddaba marka waxaa la yidhi ha loo yeero 80 ilaa 100,000 oo askari, macnaha 100,000 oo askari oo kayda ha loo yeero. 100,000 oo askari oo kayda inta badan waxaa loo yeeraa marka dagaal weyn dowladdu ay gelayso oo dowlado la dagaalamayso. Marka waxay leeyihiin nimanka ka hadlaya khubarada militariga, waxay leeyihiin 100,000 oo askari iyo kuwa hadda dagaalka ku jira kulligood ma Gaza ayay u socdaan? 100,000 oo askari oo dabaabaad wata oo diyaarado wata oo maraakiib dagaal wata ayaa waxay ku duulayaan wiilal yaryar oo qoriga ugu weyn uu yahay kan garabka laga tuuro ee la yidhaahdo Alyaasiin iyo miino ay dhulka dhigaan, intaasay ku hubaysay. Marka 100,000 maxay tahay? Kaagaba darane, 100-kii kun ee loo yeeray ma la helaa? Meesha oo dhibaatadu ay ka taagan tahay waa meeshaas. Saraakiisha ciidanku waxay leeyihiin 100,000 iska dhaafe, 20,000 haddaa helno nasiibaa leen, sababtoo ah ciidanka kaydka iyo waxa dhan dagaal ma ogola. Gaza dagaalkeeda wax kale waayo dheen, annaga ma geli karno dagaalkaas. Dagaal dad lagu laynaa maantao dhan natiijo weyn uusan lahayn, kursiga Netanyahu in lagu ilaaliyo loo dagaalamaa, waxaas annagu waxay idhahdeen ma geli karnay. Qaar idhahdeen, qaarna runtay sheegeenoo waxay idhahdeen qalbigeennu nama siinayo inaan halkaa ka dagaalano, waaba ka baqaynaa ay dheheen. Gaza markii lasoo hadal qaadaan baqaynaa, markaa aragnay kuwii waashay, kuwii dhaawacmay, kuwii cuuryaamiinta noqday. War meeshaa meel la geli kara maanay dheheen, baha la galeen waayo, alaab waxa ku jira ma naqaanay dheheen. Marka hadda buuq wuxuu ka taagan yahay dowladdii waxayba taagan tahay 100,000 ee askari ha soo shaqo galeen oo kaydka ah, lacagtooda waa la hayaa, iyo saraakiishii ciidanka oo ku haya 100,000 ma helaynaa? 100,000 iska dhaafa, 20,000 xataa ma heli karnaa waayo. Marka sheekadu halkaasay bare. Marka meesha waxaa ka cad Netanyahu iyo kooxdiisu tabaraa meel dhigtay maahane, inay ka go-an tahay Gaza inay weeraraan oo cagta mariyaan oo ay qabsadaan oo waxa ay sheegayeen, afka ka sheegayeen, ay ka dhabeeyaan way ogolyihin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa isaguna tiisu meel taallaa. Iyagu waxbay meel dhigteen, Ilaahayna hawl kalaa iyo shaqo kalaa meel u taalla iyo awaamiir kale ayaa meeshaa markaa uga socota iyo howlo kale. Marka hawshaasu halkaasay marka maraysa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey haddaan idin tuso, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Israa'iil waxay ka go-an inay u yeerto 100,000 oo militarigeeda ka tirsan si ay u bilowdo howlgalka ay ku qabsanayso Gaza oo ay markaa halkaa ku qabsanayso. U fiirsada marka, 100,000-ki, 100,000 aaba la isku haystaa hadda. 100,000 kaalay rar ma soo ordayaan? Maxaa ka soo horreeya meesha? Marka beeshaas xaalka halkaasuu maraa. Laakiin waxaa laga fahmayaa, lagu leeyahay warbixinta, nimanka kanu inaysan wax nabada la yidhaah rabin. Tani Netanyahu iyo kooxdiisa danay askar u weyn karaan iyo danay u rafaadi karaan maahane, sida Smotrich iyo Ben Gvir iyo ay ku fakarayaan inay nimankan dhan dhulka ka qaataan, ayriyaan, waddanka kala diraan, waxaas waa qorshooda. Hawshaa marka halkaasay maraysa. Dhanka kale, nimankii Masaarida ahaa waxay uga dhigtay maalmahan oo Carabtii oo dhan ay la yaaban tahay: Xamaas markay baxdo, Xamaas markay hubka dhigto, Xamaas markay baxdo, Gaza siday noqonayso? War nimanku siday? War Xamaas hadday baxdo, Israa'iilna waa baxaysaa. Marka annagu hadda waxaan kasii shaqaynay 5,000 oo ciidan boliis ah oo maaragtay Gaza sii qabta marka ay labada dhinacba ka baxaan. Macnaha Israa'iilna ciidankeeda markuu kasoo baxo, Xamaasna ay ka baxdo. Macnaha Xamaas hubkay dhigee, sida Masaaridu ay aaminsan yihiin, hubka inay iska dhigaan oo ay iska baxaan. Markaa kadib Masaaridu hadda ayay sii tababaraysaa oo tababar u furtay 5,000 oo askari oo qorshahaas markii uu dhaco Gaza lagu wareejinayo. Macnaha 5,000 oo Falastiiniyiin ah ayaan u tababaraynaa boliisa, waxaana keenay maamulka Falastiiniyiinta iyo waxa kan iyo ala keenay iyo Falastiiniyiinta halkaasaa la geyn doonaa. Haye, markaa kadib maxaa dhacaya? Waxaa maamuli doona dhowr iyo toban qof oo Falastiiniyiin ah oo iyaguna lasoo xulay ayaa meesha sii maamuli doona. Marka waxay leeyihiin nimankii Xamaas ah, Masaarida waa riyoonayaan wax badan. Hawshan meelay u socoto marka ma naqaanay leeyihin. Masar waxay uga dhegan tahay in Xamaas hubka dhigto ay baxdo, ma naqaanay leeyihin. Hubkeenna annagu waxay yidhahdeen waa khad al axmar, khadul axmara la yidhahdaa, waa line cas waaye, macnaha lagama soo gudbo. Hub maba dhigayna dheen. Hub see ku dhignaay dheen inta Israa'iil xoog ku haysato dhul Falastiin leedahay? Israa'iil dhulka Falastiin ay ka qabsato o dhan ma ka baxaysaa? 1967-dii dhulkii ay ka qabsatay Falastiin amay ka baxaysaa? Magaaladan Gaza laydin leeyahay 1967-dii dhulkii la qabsaday ku jirta ilaa 2005-tii Israa'iila haysatay. Israa'iishan hadda waa qabsanaynaa ku haysa wax cusub maaha, ogaada. 30 iyo dhowr sano ayay maamulaysay. Waa reer Gaza waxba waa laga qaadi waayo. Meelihii kale ay ku habsatay weli waa haysataa, Qudus iyo dhulkan kaloo Daanta Galbeed iyo maalin walba ku feestaysaa. Laakiin Gaza way ka duwan tahay. Muuqaalka Gaza wuu ka duwan yahay. Shacabka Gaza Falastiiniyiinta kale way ka duwan yihiin. Waa shacab geesiyaal ah oo aan maaragtay marnaba aqbalayn gumaysi. Israa'iil marka way aragtay 67-dii ilaa 2005-tii, dhowr iyo 30 sano soo maha, intaas ayay Israa'iil rafaad iyo dhibaato kala kulmaysay Gaza. 2005-tii isaga baxday. Kadib marka maxay bilowday? Inay cunaqabatayn saarto. Nimanka kanu wax u soo geli kara iyo wax ka bixi kara male. 20 sano ku dhowaad, 18 sano iyo xoogaa waaye, 20 sano iska dheh ku dhowaad ayay Gaza go'doon ku jirtaa. U fiirsada, markii ay ka baxday Israa'iil go'doomintii ay ku bilowday 20 sano, Halkaas sidii loo go'doomiye waayo. Marka ma ujeedaan? Marka Gaza wax kasta hadday dhacaana lagu leeyahay, nimanka kaasu ma aqbalayaan marnaba, gumaysi ma yeelayaan. Marka iyaga iyo Israa'iiliyiintu marka way is yaqaanaan, dad isku cusub maaha. Marka hawshaasu marka halkaasee maray. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinta Masaarida laga qoray ee jirada la yidhaahdo Sharqul Awsad. Waxay leedahay Masar waxay tababaraysaa 5000 oo boliis Falastiiniyiin ah si ay ula wareegaan markii firaaq uu ka dhaco dhinaca amniga magaalada Gaza marka dagaalka uu joogsado. Firaaq amni markuu dhaco oo meesha firaaqo noqoto, macnaha Xamaasna ay baxdo, Israa'iilna ay baxdo, waxaa imaanaya waxa la yidhaahdo firaaq amniya la yidhahdaa. Amnigiyaa marka waa cidlow noqonayaa, tuugadii iyo dadkii iyo waxyaa dhibaata dhacaysa. Marka 5000 oo askariyaan hadda tababar u furnay ku leedaa Masar. Macnaha iyadu waxay aaminsan tahay Xamaas in meesha ka baxayso, Israa'iil ka baxayso, Gaza ay maaragtay dadka reer Gaza 5000 oo Masaarida ay u geeyeen inay maaragtay meesha maamulayaan. Waxaasay rabaan. Warsiisi waa riyoona ay dheheen reer Gaza, waxa uu ku fakaraa wax caadiya maanay dheheen. Marka sheekadaas iyaduna halkaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijkeena aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay ninkii Yaxyaa Sariic ahaa ayaa saakay aroortii wuxuu sheegay in ciidamadoodu ay weerar ku qaadeen magaalada Talaabiib, eraboorka ku yaala ee layidhaahdo Ben Gurion. Markan daroon ma aha, maalmihii hore daroon ay Israa'iiliyiinta raaxada uga qaadeen. Hadda maanta wuxuu yidhi Yaxyaa Sariic, waxaanu isticmaalnay gantaal la yidhaahdo Falastiin 2, waana ku dhufannay eraboorka, wuxuuna sababay gantaalka cabsi, kala carar, siiriga digniinta, waxaasuu sababay. Nimankii kale orodaa ku dhacay. Marka waxaynu jawaab u tahay dhibaatada lagu hayo Gaziley. Annagu waxay yidhahdeen jabhad aan iska ahaan. Xuutigu sidiisaba dowlad looma aqoonsano mogta adduunka. Dowlad Yaman waxaa loo aqoonsanya dowlad Cadan fadhida, kuwaan Sanca iyo dhulkaana iska haystaa. Marka waa iska jabhad camala loo ictibaariyaa, jabhado waaya lee Xuutiga. Jabhad aan ahaana dheh, laakiin annagu Falastiin ma dayacayno. Wixii aan gaarsiin karno Yuhuudda, meeshaan ka gaari karno waa ku dhufanayna. Inkastoo aysan isku dhoweyn, haddana 2000 oo kilomitir wax ka badanaa u dhexeeya. Gantaal iyo daroonayna kusoo weerareen maanta dhan. Dhinac wuxuu leeyahy, haddii nimanka kanu hoosta uga jiri lahaayeen nimankaa ka waran, waa la kala tegi lahaa. Meesha Masaaridu fadhido ama Urdun fadhido, hadday Yaman fadhin lahaydaa leeyahy, ma Falastiin saas la yeeli lahaa? Ma jirtay leey, ma ku fiirsan lahay? May. Yamaniyiintu caadi maa. Marka waxaa leeyahay Yamaniyiinta waxaa leedahay sidoodaba waa nimanka ugu geysisan Carabta la yihahdaa. Abu Yaman aa la yidhahdaa. Abu Yaman, Abu Yaman caadi maaha. Abu Yaman waa niman aan caadi ahayn. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadaas, Xuutiyiinta war ay soo saareen, wakaaladda wararka Anadol waxay leedahay Xuutigu wuxuu yidhi waxaynu duqaynay eraboorka Ben Gurion innagoo ka jawaabayna xasuuqa iyo gaajaysiinta ka socota Gaza. Jamaacada Yaman afhayeenkooda Yaxyaa Sariic ayaa wuxuu sheegay inay weerareen eraboorka Ben Gurion iyagoo isticmaalay gantaalaha codkooda ka dheereeya nooca la yidhaahdo Falastiin 2. Waa kaas Xuuti isagu meelay tabaru dhigtaba siday taa ugu hiiliin nimankaas. Marka hawshaa halkaasaan kaga gudbaynaa. Eraboorkii marka lagu kala cararay, dadkii kala orod, waa kaasaa dhacay. Qadar xayeysiisa kadib waxaan bal eegi doonaa warar laga qoray kulan berito dhex mari doonaa Putin iyo Donald Trump, ka dhici doonaa gobolka Alaska. Sheeko la yaab laha jirta. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada maanta oo Khamiisa aan idiin soo gudbanayno. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa arrimo kusoo kordhay kulanka berito la filayo inuu ka dhaco Alaska, gobolka la yidhaha Maraykanka, kaasoo dhex mari doonaa Putin iyo Donald Trump. Marka shirkan waa muhiim. Yurub oo dhan way qaylisay, waa Trump ay ku qayliyeen. Waxaa la yidhi Trump wuxuu dhahay Zelenski iyo Putin shir kalaa loo qabanaa, kan Alaska anigii ninkaana maaragtay ku sheekaysaneen.
Zelenski laakiin kulan kale ayaa loo diyaarinayaa. Nimankii Yurubiyanka marka waa qaylinayaan, iyagiina lagama wacin, Zelenskina lagama wacin. Nimankan waaweynaa meesha ku sheekaysanayo, ha sheekaystaane. Hadda waraa soo baxay, walaac ayay Maraykanka wasaaradda gaashaandhigu ka muujinaysaa, leeyahay qorshe Putin uu la yimid oo ah kulanka markuu dhacayo ka hor inuu Ruushku tijaabiyo gantaal aan la arkin oon la maqlin oo halis badan. Marka waxaa leeyahay, ninkan gantaalka muxuu ugu soo beegayaa inuu tijaabiyo kulanka madaxweynaha Maraykanka uu la leeyahay? Still nimanka Yurubiyanka ahna wuxuu leeyahay, haye, aniga Ruushaa lay dhahaa, yaana idinsoo salaamin, gantaal cusubna haddaan sii samaynaa, kuwii hore iska daa. Waa waabis Yurub la waabinayo, maadaama Yurub ay ku daba dhegan tahay, leedahay ninkaa lama aamini karo, Zelenski meeshaa la geeyo, dhul inuu qaato waa qalad, nabad ku badash, ninkaa nabad mara. Yuruba mikrofoonna ka daba wadataa ninka la yidhaha Putin. Dhanka kalena Trump fariinu u gudbinaa, macnaha maadaama aan imanayo gobol Maraykanka uu maamulo, anigii Maraykankuna ayna isku fiicnayn, inkastoo gobolka Ruushka u dhow yahay, haddana ogow waxyaabo saqajaannimo ayaanan meesha kala kulmin waayo. Nin culusaan ahay waayo, gantaalahana haddaan tijaabinaya, waa ujeedaan, waa laisku baabaa waay meesha haddii aad wax yar aad maaragtay aada meesha la timaadaan qaladaada. Marka ujeedooyinkaasu leeyahay. Haddaba marka aan idintuso, jariirada Sharqul Awsad ayaa goordhow qortay. Waxaa leeyahay dadka waxbaara ayaa waxay leeyihiin Putin wuxuu u diyaargaroobayaa, uu diyaarsanayaa inuu tijaabiyo gantaal cusub ka hor wadahadallada dhex mari doona isaga iyo Donald Trump. Haddaba baarayaal Maraykan ah ayaa waxay soo xiganayaan warbixino dhinaca ammaanka oo reer galbeedka. Waxay sheegayaan in Ruushka uu markaa samaynayo gantaal cusub inuu tijaabiyo, kaasoo noociisu yahay cruise, waana nooc cusub oo ku shaqayn doona awoodda nuclearka, xilli loo diyaar garoobayo kulan inuu dhex maro berito isaga iyo Donald Trump. Marka waa kaas ninka Putin ahaa. Marka nin oo KGB dii oo sirdoonkii maaragtay Midowga Sofiyeeti ka tirsanaa jiray, Yurub meeluusa kasoo shaqeey male, Jarmal iyo kulli meelahan uu kasoo shaqeeyay. Marka ninku nin caadiya maaha. Inta uu siyaasadda madax ka ahaa Ruushka, meeqa madaxweyne ayaa isku bedeshaa lagu leeyahay inta uu joogay isaga? Marna madaxweyne ahaa, madarna ra-iisul wasaare u noqday. Meeqaa madaxweyneha Maraykan soo martay oo isku bedeshay? Marka hawshiisa halkaasay baraysaa. Barnaamijkii marka waa nagay taa, asxaabay. Fakari aragti waxaad hayso noo soo qor, aragtidaada iyo qodobkaas leedahay waad ka ra'yi dhiiban kartaa. Haddaa cusubtaa, subscribe-ka kelom, YouTube-ka, Facebookana follow garay. Inta aan barnaamijyo kale ku kulmayno, nabadgelyo.